Kale waxaad ka baridanaa baahigama goyse ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada laga ombaxaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada laga ombaxaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas waxaan ugu soo tagnay ballanteenu waa shaqa. Arrinkii ahay ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Asxaabay, kusoo dhawaada channelka waa Maryam Cali, Maryama Cali channelkeeda kusoo dhawaada. In badanaan kala maqnayn. Hadda iyo kadib insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wada joogno asxaabteyda qaaliga aadan idinkaaga mahadcelinaya qaybtii inta aan maqnay ugu soo biirtay. Aad iyo aadan idinkaaga mahadcelinaya inta anagoo joogo kusoo biiri doonto saacad walba iyo xil walba xilligaa i daawanaysid ha ku wacnaato. Soo dhawow. Maanta maxaa miiska noo saaran? Nasrudiina noo saaran, maasha Allah, wiil qalbi wanaagsan, dadka caawiyo, qalbi furo, walaal qaali ah. Ilaahay ajri xasanad ha siiyo wiilkaas walaalkeena aan maanta miiska ku falanqeynayna iyo inta asaga la midka oo dadka caawiso oo social media ku jiro. Ma garanaysaa? Ani ma garanayo sababta dadka kaleeta ee youtuberada waaweyn ay usoo qaadan lahayiin wiilashanayta, wiilashan dadka caawiye waxay usoo qaadan lahayiin ani ma garanaya, maba soo qaataan sababta ma fahmi karo wallaahi. Waxyaabo kale maana yacni hees iyo wax aan loo joogin oo faa'iidaba lahaynba way aruuriyaan oo meelahay ku kala kacsadaan. Maba soo qaatan dadka dadka caawiyo oo dadka dadka saacideeyo, dadka wax siiyo, hooyooyinka dheh, wiilasha. Meeqaa hadda meeqaa san oo kale, 2 san oo kale saanay wiilashan wax u caawiyaan. Social media wax soo qaatan weli ma arkin. Maxay kala dan leeyihiin macnaha? Maxay kala dan leeyihiin? Ma fahmin waxaanay waxay ka jeedaan. Haddee qofku moogtahay guushiisa iyo waxaas waa loo qiraa. Dowlad kale inay wax u sheegto, dowladdii ay dhahdo ma aha dad fiican wax qabateen, wax qabadaad leedihiin, dad inay iyaga dhaamaa idinka taa inaad soo qaadatiinoo dadka walaalihiin Soomaaliyeed la saacideynaya oo wax la siinaya inaad soo qaadatiin, wiilashiina ku fahantiin. Sida nimankan oo heesaha arada ka badbadiyo meel walba taagan saa u wadwadiin, wiilashaas inaa u wadwadiinay ahayd. Yaa youtuberada waaweyn waa inka halaawday, anisaan aaminsanahay waa inka halaawday, wax jira ma tihiin. Meesha waxaa followerskan faraha badan bilaash u haysatiin, wax qiimo leh ma soo wadiin. Dadka qiimaha leh oo wanaagga leh oo Soomaalida wax kusoo kordhiyo oo dadka ehladooda dadka la gaarsiinayo baahidooda, dadka soo qaata say dadka dadka caawiyo usoo bataan. Ma fahanteen? Waxa ma aqaan meelaha ka jeediyin idinkana kuley dad qof walba qof inuu caawiyo, qof qalbi fiican horta qof kale inuu caawiyo wuu jecel yahay, laakiin dadka isku wada mid maba aha, moogtahay? Isku wada mid ma aha dadka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dad muslimiinta ay qalbigooda isku fiicneeyo, wiilasha saytana iyo khayr Allah siiyo, adduun iyo aakhira Allah u nuuriyo, ifka iyo aakhira adduunba waxay rabaan Allah siiyo. Marka maxaan leenahay dhalinyarada waaweyn ee youtuberada caanka eh, saan isu dhaama, dhulka iska qaada, saan wax fiicanba ma ahanba. Yaa saan wax fiican ma wiilashan fiiri kala arag siduu hadda wiilashan maamadaas fiiri, maamada miskiinta ee Nuurdiin camal ka tusaale ahaan Nuurdiin aan fiirinayna, Nuurdiin, Nasrudiin aan dhahaa, Nuurdiin ma ahane, Nasrudiin, Nuurdiin maan dhahay, maya waa qaldamay asxaabi, raalliga ahaada. Nasrudiin kaaliska arag wiilkaas, wallaahi wiil fiican waaye. Kaahiya ku xig, Kaahiya isagana wiil fiican waa, maasha Allah, siday dadku caawinayaan, sida quruxda badan ay usoo bandhigayaan, siday walaalahood kale wax u gaarsiinayaan, wixii jira uga daba geynayaan, maasha Allah, dad lagu faanaa haysanaa. Marka dadka maxaa munkarka iyo heesaha iyo waxaanayt oon qiimaha lahayn inay kor u qaadaan horta maxaa ku kalifaan? Waa yaabanahay. Waxaa ku kale waxay ku kalifaa maxay yihiin? Waxay ku kalifaa views raadis maahan oo ah wiilashaas fiican oo dadka saacideynaba ku views raadsada. Maxaa views ma raadinayna? Haa, dadkan baa lagu views raadsada, dadkan baa u qalma wax views lagu raadsada, because of waxay sameeyaan dad wanaagsan waaye oo dadka walaalahood hormarinaya, walaalahood baahan wax siinaya, Kaahiye camal meeqaa hadda shaqo abuur u sameeyey Soomaalida? Meeqaa walaalihiis usoo bandhigay, waa lagu garab qabtay, shaqo abuura loo sameeyey dadka. Ka waran yaa dada isku guri joogin, isku meel joogin, inta u taga video kasoo qaad, walaal kaloo islaam u gaarsiiyey, walaalkii islaamka wax usoo dhiibe, uu sii siiyo. Dadkaas dad fiican sooma, dad lagu xisaabtami karo sooma. Hadda iyagaba isma garab qabanayaan. Soomaalida waxay balaayo ugu dhacday, ayagaba isma garab qabtaan, ankaara ku dhacday. Qof kaloo baahan walaalkiis wax ma siiyo. Hadda waxaa laga yaabaa inay waxay usoo qaadan layihiin ay tahay xaasidnimo, ay ka tahay xaasidnimo in ka tahay. Haddaysan xaasidnimo inka ahayn, wiilashaas ay youtuberada dhammaan waa inay soo wada qaataan. Wiilashaas ay wiilal u qalmo waaye in lasoo qaato laguna faana. Yaa wiilal u qalmo waaye in lasoo qaato laguna faana, hala soo qaato. Ma fahanteen? Saan isku dhaan indhihiin wax walba ka qarinaysiin. Maxaa indhaha u daboolinaysiin? Youtuberada caanka eh Soomaalida in soo canbixisay, Soomaalida saan inka yeeshay, Soomaalida in bubuunisay, dadka masaakiinta wax la siinaya indhaha ka dadanaysiin. Maxaana Ilaahay ka cabsada, saan wax fiican maaha. Waxyaabaha kaloo ma aan wejiga lahayn oo faa'iidada lahayn oo ajir iyo xasanaad aan ka helaynin waa ku dhimatiin, waa soo boonboonisiin, horii gadaala u wadiin. Please, wixii idin anfaca adduun iyo aakhira aan ka shaqeyna. Annaga dhabaala saas ee wiilasheena, wiilasha wanaagsan oo hadda ugu yaraan shan iyo lix ay gaarayaan inta hadda wanaagga ka talinahayso oo dadkooda shacabkooda usoo bandhigayso. Dadka baahan dadka soo bandhigahaya waxay ka tirsan yihiin lix wiil oo kaleeto ka tirsan yihiin ama toddoba wiil, waxsaas ay gaarayaan. Walow hadda arrada ka bateen, laakiin inta ugu khatarsan oo ku dayashada mudan waa inaad soo qaadatiin. Maxaa u fiirsanaysiin wiilashaas ugu fiirsanaysiin? Yaa anu waaba yaabanahayba. Ma garanayo wallaahi sababta saas u sameynaysiin. Aniga wiilashan hadda meeshan sawiraantooda kulli aan soo saarayo waxaa waaye wiilasha ugu khatarsanay, ugu fiicnay, dadka walaalahood caawiyeen, dadka walaalahood u gargaareen, dadka walaalahood garab qabteen, dadka walaalahood oo saacideeyeen. Yaa maba garanayo sidaa wax u xasdaysiin oo ugu faan la'dihiin. Maxaa loogu faan la'ay wiilashan? Maalayacniga waa ku ba'diine, maalayacniga waa ku dhamaateene. Wiilasha walaalihiin ku faana, weji xumada iska dhaafa, xaasidnimada iska dhaafa. Marka walaalkaa garab qabatid oo walaalka kalena uu isagana naftaada hataa marka qof saacidaysid, qof kaleetana oo isagana naftiisa naftaada hataa ay saacideynta ku fiicanta. Marka qof kale saacidaysid, adna Ilaahay ku saacideyna, soo ma dhihin? Saan isku dhaama, wax fiican ma sameynaysiin. Walaalihiina ku faana. Dadkaasaan dadkanayta ka waxaa ka iska hagaajiya, saa isku dhaama. Yahu anu waaba yaabanaya waxay saa ugu dhaqmaysiin. Bismillaah, ma fahanteen? Haddaad igu cusub tahay, subscribe isaar. Haddaad ila joogtin, aadan kaaga mahad celinayaa. Channelkii kusoo biir. Hadda kabacdi update aan ahaan doonaa insha Allah. Nabadgelyo, aadan idin jeclahay walaalihii khatarta ah. Maalinta idin wacnaato xilli kastoo idin tahayba. Bye.